Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa isagana guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud, si official inoogu wada furo shirkeena oo dhan.
Yaasha sharafta leh, hadday tahay madaxda dowladda, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyeyaasha hay-adaha, iyo hadday tahay bulshadeena kale ee civilka ee ka soo qayb qaadatay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Sida laydiin sheegay, mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada shirkanu waxa weeye in laydinla socodsiiyo oo aynu la wada soconno xeerarkaa aanu samayno oo aynu maanta halkan ku daafurayno xeerarka bulshada. Hay-adda maxay to guddi baanu leenahay, guddida noo qaybsan arrimaha bulshada xeerarka ay wado. Waxaa laga yaabaa in badan inaad u naqashaan golihii wakiilada waa laysku laayay iyo buuq baa ka taagan iyo ma shaqeeyaan iyo bal markaa waxaanu doonaynay in aanu idinla socodsiino inaanu dee wax uun aanu gacanta ku hayno, meesha aanan iska fadhfadhiyin. Guddiganu 8 xeer bay iminka idiin sheegeen inay rabaan inay muddadan dhow ay dhammaystiraan. Xeerarkaa iyo la samaynayo annagu dee hawada kama samaynayno, oo sidii uu guddoomiyuhuba iminka u sheegay guddidu iskama samaynayno ee dadkaa samaynaya, dadka iyo hay-adaha ay khusayso, wasaaradda hadday tahay, hadday guddiyo tahay, hadday hay-ada tahay, iyo dhammaan kuwa localka iyo kuwa internationalka iyo cid walba waa la kaashanaynaa oo waxaanu doonaynaa inaanu xeerarka sidaa kusoo dhammaystiro. Marka inaanu taas waxaanu kaloo rabnaa inaanu dee idin dareensiino inaanu u baahannahay in nalagala shaqeeyo xeerarka. Sida uu sheegay, cid kasta way la kaashanayaan, wasaaradaha ay la kaashanayaan, guddiyada wasaaradaha ka jira, hay-adaha civilka ah, waxaasoo dhan bay la kaashanayaan si ay u ogaadaan meelihii dhaliiluhu ka jiraan. Garyaqaanada iyo ragga dee xeerarka yaqaana ay la kaashanayaan dadka xeerarka yaqaana samayntooda. Marka waxaanu dareenkaa inaanu abuuro ayay ujeeddada iyadu tahay, inaad nagala shaqaysaan oo la socotaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka, waa idinku soo dhaweynaynaa, sidaasaadna ula soconaysaan. Guddiyo badan baanu leenahay, ilaa 10 guddi baa golaha wakiiladu leeyahay oo waxyaalaha kala duwan. Tan waa tii bulshada halkan fadhida maanta, waa 10. Markaa sidaa inaanu idinla socodsiino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay noo timi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo furay.